Waxaa si maalinle ah halkan u yimaada boqolaal qof oo bukaanno ah oo ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka, isha. Waxaana lagu quraan saaraa xarunta Al-Cilaaj Daaru Tawba ee Sheekh Cabdulaahi Dowlo ee magaalada Muqdisho. Bukaanno badan oo halkan yimid iyagoo xanuunsan ayuu Alle dawo uga dhigay quraan-saarka Al-Cilaaj Daaru Tawba. Sheekh Cabdulaahi Dowlo ayaa sharaxaya hanaanka shaqo ee xaruntan iyo howlaha baaxadda leh ee bulshada ay u qabato.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii aniga ii doortay Cabdullaahi ahaan shaqadan maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii doortay baan runtii aan oga mahadinaya caza wajalla. Maxaa yeele waa camal jihaada weeyaan, wax lagula dagaalamayna waa shayaaiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furatay iyo maaragtay kuwa maaragtay nasaara iyo kuwa yahuud ah intaba isugu jiraan, hadday suxro noqoto iyo hadday jin noqoto iyo haddii maaragtay xasad kala noqdo intaba. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala dad badan sababta iga dhigaba mahadda iska leh. Sida hadda aad wada arkayseen, hooyo baa jirtay maaragtay ayadoo curyaana saaki la keenay, haddana maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cagaheeda ku istaajiyey. Mahaddan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Halkani waa xaruntii cilaajka Daarutooba insha Allahu tacaala ee ku taala magaalada Muqdisho. Runtii hal xarun baan leeyahay. Xaruntaan leeyahayna waa xaruntan, waa xarunta maaragtay Soomaaliya ugu weyn weeyaan, oo anigu saldhigayga ah, oo anigu fadhigayga ah, oo xaruntii ugu koowaad oo lambar 1 ah fadhigayga weeye. Gobolladana xarumo way jiraan, laakiin xaruntaan u badanahay ee fadhigayna uu yahayna waa midaan magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dharkeelle insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta runtii inaan maaragtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta iiga dhigay in badan oo ayaga ka mid ah in maaragtay ii soo duceeyaan ayagana in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadan igu ceeb asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay garabkaygana ku istaago baa runtii aan ka codsanaya.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Dowlo ayaa sheegay in si bilaash ah loogu adeegi doono bulshada dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Walaalaha muslimiinta daafaha caalamka ku noolna waxaan rabaa inaan ogeysiiyo insha Allahu tacaala shaqada way socotaa biidnillahi albaari. Maanta Ramadaan waa 16 weeyaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala 28-ka Ramadaan in shaqada aan soo gebagabeeyey baan rajaynaya insha Allahu tacaala. 25-ka ilaa 28-ka inta u dhexaysan waxaan ka dhigi doonaa biidnillahi tacaala si free baan ugu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba ma dhaama wax free aan ugu shaqayn, waxba ma dhaama, maxaa yeelay $1 oo keliya baan maaragtay dadka ka qaadnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii inuu ku daweeyaa dad maaragtay 22,000 oo dollar ee loogu talagalay in lagu daweeyo, maaragtay Turkiga loo kaxeeyo oo canug la sheegaya wadnihiisa inay duleelaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 22-kii u baajiyey bisababi $1 Ilaahay ugu baajiyey caza wajalla. Marka saa darteed insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta daafaca caalamka ku nool waxaan leeyahay insha Allahu tacaala igu soo duceeyey shaqadan inuu Ilaahay igu ceeb asturo oo Ilaahay maaragtay garabkayga istaago. Dad badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida hadda sababta iga dhigin inuu Ilaahay iga dhigo.
Maamulka Al-Cilaaj Daaru Tawba ayaa marka laga soo tago kaalmada ay siinayaan dadka jilicsan iyo dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa kaloo ay qorsheynayaan in kaalin muuqata dhankooda ay ka geystaan u gargaaridda bulshada tabaalaysan ee ku nool caasimadda iyo gobollada dalka.
Waxaan kaloo rabaa walaalaha dibidaha jira in maaragtay aan ugu baaqo xarunta cilaajka Daarutawba keliya ma ahan, waxaa maaragtay ku hoos duugan mu'asasatu Al Dawla Alkhayriya litaftiir asaa'imiin ama Dawla Foundation, barnaamij aan ugu talagalnay ama ah aan ugu magac dareen mashruuc iftaar asaa'im, qofka walaalkaaga sooman inaad afuriso insha Allahu tacaala. Ayadana maaragtay walaalaha way ka soo qayb qaadan karaan biidni Illaahi albaari. Xarunta way bilowday ilaa haddana wixii way socdaan insha Allahu tacaala. Maanta maaragtay Sabti ay tahay, taariikhduna ay tahay 9 bisha shanaad, waxaan samayn doonaa biidni Illahi tacaala afur 250 qoys baan rajaynaya insha Allahu tacala in afur u sameyno biidni Illahi albaari. Marka walaalaha ee daafaca caalamka ku nool waxaan ku wacyigelinaya in ayagana ay ka qayb qaataan walaalaha sooman ee caawa waxay ku afuri lahaayeen ama waxay ku afuri lahaayeen aan helaynin inay maaragtay ayagana kaga qayb qaataan biidni Illahi albaari. Dhammaan waxaan idin rajaynayaa khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo amni iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Si kastaba, si maalinle ah ayay boqolaal ruux oo ka kala yimi gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ay yimaadaan xarunta Al-Cilaaj Daaru Tawba si loo daweeyo, waxaana Alle uu ku caafiyey boqolaal ruux quraan-saarka xaruntan, kuwaa oo ka cabanayay xanuuno kala duwan. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.